Ama soonka goosgooska in uu faa'iido badan u leeyahay caafimaadka. Kabacdi waxaa la ogaaday qaabkii sunnada iyo nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam uu u soomay in ay mar walba ka faa'iido badan tahay faa'iidada soonka goosgooska ah ee ay soo jeediyeen sida culimada saynisyahanadu. Soonku waxa uu leeyahay farxad iyo raynrayn iyo in uu ka hortago dhammaan xanuunada maskaxda ku dhaca uu ka dawo yahay. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Acmaashu waa niyadda. Goorta ay qofka bini aadamka ay ka niya tahay waxa uu qabanaya ayaa uu qofku waxa uu qabanayo ku faraxsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa afdal alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah, amaa bacd. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin, ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakada lahayd, fadliga badan ku jiray. Suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dhanbih." Ilahay naga yeelo kuwii dembigooga loo dhaafo. Ajriga badan iyo thawaabka ku jira Ramadaan waxaa sidoo kaleeto lagu dheer faa'iidooyin caafimaad oo ay leedahay. Qodobo kooban ayaynu muddo kooban ku dul istaagi doonaa qodobada caafimaad ee faa'iidada caafimaad ee ku jirta bishan Ramadaan iyo soonka guud ahaanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka la eego xilliga aynu soomannahay, waa laga soo bilaabo roughly 4:30 ama 5ta ilaa 6:15. Intaa isku celcelis waktigaasi aynu soomanahay, faa'iidooyin badan oo caafimaad ayaa ku jira oo qofku sidiisa ay tahay inuu uga faa'iidaysto. Sidoo kale toole waxaa dhowaan studieska la sameeyey amaba cilmi baadhis badan oo la sameeyey la ogaaday intermittent fasting ama soonka goosgooska in uu faa'iido badan u leeyahay caafimaadka. Kabacdi waxaa la ogaaday qaabkii sunnada iyo nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam uu u soomay in ay mar walba ka faa'iido badan tahay faa'iidada soonka goosgooska ah ee ay soo jeediyeen sida culimada saynisyahanadu. Haddaan faa'iidooyinka mid mid u dul istaago, arrinta koobaad waxa weeyaan jirkeenu waxa uu sourceka koobaad ama isha koobaad oo uu isticmaalo energy amaba tamar waa glucose. Glucosetaasi muddada aynu soomanahay marka ay dhammaato ee ay glucosetu ay hoos u dhacdo, jirku waxa uu bilaabayaa in uu raadsado il kale oo ama source kale oo uu ka heli karo, uu tamar ka heli karo. Tamartaasi waxa ugu horeeya oo uu bilaabaa inuu jajabiyo fatty acidska, triglycerideska ama iyo cholesterol oo Soomaalida ay isku yaqaanaan duxda, taasi oo inoo sababaysa ama inuu hoos u dhaco guud ahaanba cholesterolsha jirka iyo dhammaan duxda jirka. Taasi oo iyaduna faa'iidooyin caafimaad oo kale leh oo ay ka mid tahay in uu hoos u dhaco khatartii macaanka, khatartii dhiigkarka oo kor ama hadduu qofku lahaa inuu hoos u dhaco, khatartii sidoo kale toole xanuunada wadnaha. Intaa marka laga tago, wuxuu aad iyo aad u caawiyaa dadka khatarta ugu jira macaanka, gaar ahaan type 2-ga, kaasi oo uu had iyo jeer uu kordhiyo insulin sensitivity-ga ama wada shaqeynta insulinta iyo unugyada u baahan insulinta, taasi oo horumarisa gebi ahaanba qaabka uu jirku uu u isticmaalayo ama uu tamar ugala soo baxayo glucose. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ugu talagalay in aanu qofkii aanu jirkiisii isbedelin, isaga oo miisaankii aan faa'iidada u lahayn ee duxda badnaa lahaa uu ka dhacayo. Waxaynu soo sheegnay in uu hoos u dhacayo fatty acidski ama cholesterolshi ama triglycerideki noocay doonto ee duxi ha ahaatee inay hoos u dhacso, balse hase yeeshee aanu proteinkii aanu hoos u dhacaynin. Taasina ay faa'iido kale ay u leedahay oo ah inuu jirkii qofkii biniaadamka ah proteinkii u baahnaana uu u kaydsamo, kuwii kalena loo isticmaalo as a source of energy. Waxyaalaha kale ee faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in calooshu ay waqti u helayso in ay saarto oo ay dheefshiido oo ay meesha ka saarto khashinkii ka yimiday falgalladii kimikaleed ee ka dhex dhacay xilligii ay cuntada dheefshiidaysay, oo ay chance u hesho calooshii in ay khashin badan ay iska saarto. Taasi faa'iido weyn baa ku jirta. Suu nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax uu qofka biniaadamkiihi uu buuxiyo oo ka shar badani ma jiro caloosha, oo kama qaala calayhi salaam, Taa aawadeed waxay culimada qaarkood soo qaataan inay calooshu tahay il ay kasoo guntamaan ama ay ka yimaadaan xanuunada badankoodu. Faa'iidooyinka kale ee ay leedahay waxaa ka mid ah in uu soonku uu xoojiyo immunityga ama difaaca jirka, isagoo kor u qaadaya proteinada qaarkood ee difaaca jirka sida interferonska iyo cytokineska, oo qaarkood la aaminsan yahay in ay hoos u dhigaan kansarka iyo khatartiisa. Haddaynu intaa kaga baxno caafimaadka guud ee jirka uu leeyahay, sidoo kaleeto waxa uu caafimaad soonku uu leeyahay faa'iido maskax ahaan iyo qofka psychologically ahaanba in uu faa'iido badan uu leeyahay, ama maskaxiyan qofka shaqadiisa. Waa goorme? Laakiin waa marka uu qofku uu ku faraxsan yahay soonka. Soonku waxa uu leeyahay farxad iyo raynrayn iyo in uu ka hortago dhammaan xanuunada maskaxda ku dhaca uu ka dawo yahay. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa." Acmaashu waa niyadda. Goorta ay qofka biniaadanka ay ka niya tahay waxa uu qabanaya ayaa uu qofku waxa uu qabanayo ku faraxsan yahay. Scientifically waa la proof gareeyay, waa la caddeeyey. Qofku waxa uu qabanaya waxa la yihahdaa markuu passion iyo shaqaf uu u hayo oo uu u heelan yahay, af Soomaali haddaynu ku sheegno, wuxuu ku farxaa. Sababta uu ku farxayan waxa waye maskaxda waxay soo deynaysaa endorphins. Endorphinskaasi oo ah dheecaamada qofka biniaadanka farxadda iyo reynreynta geliya. Suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markay qofka biniaadanka uu cibaadada soonku ay ka tahay ajar iyo raalli ahaansho Ilaahay uu doonayo iyo heelanaan uu heelay, uu ku faraxsan yahay cibaadada uu gudanayo, wax badan ayaa ay ka caawinaysaa oo uu qofkaasi maskaxiyan culays ku keeni lahaa. Inahaasaynu kusoo gabagabayn lahayn. Ilaahay nagu anfaco dhammaan. Ilaahay ajar dembigeena ha dhaafo. Soonka iyo salaadaana Ilaahay ha inaga aqbalo.